Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. War libaax ama libaaxad, soo dhowaaw. Waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta ood ka heli karto internet adoo ku samaynaya streaming. Waxbarasho taya leh ee lagugu soo diyaariyay hab casriya ayaa kugu diyaara hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Booqo www.hurbad.com. Wamaa adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee lagu barto cilmiga IT-ga iyo luqadda Ingilishka. Ku soo dhowaaw, waa cashirkii labaad ee koorsadeenna digital literacy oo af Soomaali ah. Cashirkan waxaan ku baran doonnaa kombiyuutarada lagu isticmaalo geyiga shaqada ee loo yaqaano business end computers. Kombiyuutaradaas waxay u qabtaan shaqo waa dad badan ee u shaqeeya shirkadda ama xafiisyar ka shaqeeya ama shirkad weynoo heer caalamiya u shaqeeya. Haddaad diyaar tahay, cashirkii labaad ee koorsada maanta freega ah ee ku diyaarka ah madasha YouTube-ka ama accountkaaga aad ku leedahay hurbad.com kugu jirta, cashirkeedii labaad maanta waxaan ku qaadanaynaa cashirkan, Ilaahay hadduu idmo, waa kombiyuutarada lagu isticmaalo geyiga shaqada, kombiyuutarada lagu isticmaalo ganacsiga. Business end waa geyiga shaqada. Kombiyuutaradaasi marka maxay yihiin? Waa multi user computer systems. Waa kombiyuutaro ay hal mar wada isticmaalayaan dad badani, ay ku soo wada xirmayaana loola jeedaa. Marka kombiyuutarada loogu talagalay in dad badan ay wada isticmaalaan oo loogu talagalay inay goor walba u qabtaan dadka shaqaday ka doonayaan inay u qabtaan, shaqadaasi waxay noqon kartaa, ama dadka raba adeegaasi loo qabto waxay noqon karaan dad ka wada shaqeeya xafiis kooban oo dhowr shaqaalo joogto, ama wuxuu noqon karaa shirkad baaxaddeedu weyn tahay ee dunida ku baahsan kuna leh xafiisyo tiro badan. Tay doontaba ha noqotee, kombiyuutaradaasi waxay ku yimaadaan saddex nuuc. Saddexda nuuca waxay kala yihiin server iyo mainframe iyo super computer. Marka haddii aan serverka ku hormarno, wamaa adraaka server ayaad iweydii kartaa, libaax. Horta serverka muuqaalkiisa haddaan kaa dharjiyo, waa kombiyuutaro sidaan u eg, ama wuxuu noqon karaa mid desktopkii aan soo marna u eg oo tower oo kale ah, ama wuxuu noqon karaa mid u yaalla si balacbalaca ee la geliya rack ee sidaan ah ama sidaan ah, badanaana qaanada tiro badan. Okay, serverka aan ku hormarno. Marka serverka shirkado badan ayaa sameeya, ay ka mid tahay HP, ay ka mid tahay IBM, ay ka mid tahay Dell. Tay doontaba ha noqotee, serverku waa kombiyuutar ku shaqa leh inuu adeeg siiyo kombiyuutarro kaleoo kula xiran networka. Networkaasu ha noqdo mid gudaha ah ee local ah ama ha noqdo mid wide ah ee dibadda ah. Tay doontaba ha noqotee, dadka ku soo xirmaya serverkaas waxay uga baahan yihiin waa adeeg. Baaxadda iyo cabirkay ku yimaadaan serveradaasi waa kuwo kala duduwan, adeegyada ay qaban karaanna waa adeegyo kala duduwan. Tusaale oo kale, hadduu jiro file server ee ka mid ah nuucyada serverada la isticmaalo, wuxuu kaydiyaa faylasha dukumentiyada shirkadoo dhan meel central ah ee dadka shaqaalaha inta ku soo xirmaan ay faylashaas isticmaalaan. Waxaa jiroo kale database server ee lagu kaydi karo agabka shirkaddu gadoo dhan iyo xisaabtooda, kee maqan, kee jooga, kee loo baahan yahay, kee dhammaan raba. Waxaasoo dhanaa waxaa loo yaqaanaa database, oo ah waa xogta meel lagu kaydiyo. Database server oo noqon karaa. Waxaa kaloo jiri kara printer server qaabilsan daabacaadda oo keliya. Wax walbay shirkadda u baahan tahay daabacaada asaga lagu soo hagaajiyo. Marka intii kombiyuutarada shirkadee kumanaanka kuna kombiyuutar walba la ag dhigi lahaa printer u gaar ah, ayay shirkaduhu waxay soo gataan printero waaweyn ee meel la dhigo, hal meel laga maamulo, halkaasna looga soo wada xirmo. Marka printing serverka ayaa qaabilsan. Serverada baaxaddooda, cabirkooda way kala duwanaa karaan. Waxay ku xidhan tahay shaqadaa rabta inaad ku qabato iyo awooddaad doonayso inuu yeesho. Marka serverada, sida aan kuu soo sheegay, waxaa la geliyaa meel loo yaqaano rack. Sida hadda kuu muuqata, waxay ku jiraan meel la dhaho rack, ayakoo markaa u yaalla balacbalac ama dheerar dheerar. Waxay ku xidhan tahay naqshadda uu leeyahay rackgu. Marka serverka saa halkaa uga jeedo waa kombiyuutarro qaanada ku jira ee markaa albaab la xiro leh. Badanaana inta la yimaado qolkay yaallaan lagama qabto shaqo, balse waxaa loogu soo xirmaa si remote ah. Remote waxaa laga wadaa goob kale adoo jooga ayaad ku soo xirmi kartaa kombiyuutarka adoo isticmaalaya xeeladaha lagu isticmaalo remote accesska, sida remote desktop iyo sida SSH iyo sida telnet iyo sidii ay shirkaddu markaa idmatay ama ay ugu tala gashay in serverada loo galo, dadka administratorska ahna ay maamulaan. Marka meeshii keyboard iyo mouse ku xiran serverkaas inta la dultaga laga maamuli lahaa, ayaa waxaa laga maamulaa remotely, saan hadda kuu soo sheegay.
Adoo ka maqan xafiiska, adoo jooga ayaa serverka inta ku xirmato ayaad maamuli kartaa, ogaa kartaa xogta kugu jirta, faylasha ku jira. Waxaad ogaa kartaa xogta ku jirta haddaa tahay administrator loogu ogol yahay inaad gasho xogta shirkadda. Waxaad ogaa kartaa xogta printingka, xogta databaseka iyo xog walba ee ku kaydsan serverka. Waa haddii aad u haysato fasax, permission aad ka haysato IT managerka, maamulaha shirkadda ee dhanka IT-ga u qaabilsan. Sababta loogu baahan yahay fasaxaasa waxay tahay serverka looguma talagelin qof walba inuu iska galo ama iska maamusho, maxaa yeelay waxaa ku xiran ganacsigii oo dhan. Tusaaloo kale, shirkad la yidhahdo Libaax oo bixida telecomka oo kale, haddii databasekeeda inta qof iska gala caamiya ou ayada dhan damsho serverka, waxaa laga yaabaa xiriirkii oo dhan inuu damo, SIM cardadii dhan shaqay waayaan, wax walba ay xirmaan. Marka waxaasoo kalea loo yaqaanaa inuu qofku fasax u leeyahay, xirfadiina uu leeyahay soo u maamulo. Marka qaybta labaadi waa mainframe. Wamaa adraaka mainframe? Mainframe waa kombyuutar sidaan u eg. Aad iyo aad waxaa caan u ah samayntiisana shirkadda loo yaqaano International Business Machine, IBM. Wamaa adraaka IBM? IBM waxay ku jirtaa shirkadihii ugu horreeyay dunida ee kombiyuutarada soo saara. IBM ayaa waxay samaysaa kombiyuutar loo yaqaano mainframe. Marka wamaa adraaka mainframe ayaa i weydii kartaa, Libaax. Horta mainframeku waa kombiyuutar aad iyo aad u weyn, qaanadou la egyahay, qaanad weynakiiu ka batay. Mainframeku waa kombiyuutar awooddii ka batay. Waxaa ku soo xirma kombiyuutarro kale ee asaga ka doonaya wax ku kaydsan. Marka kombiyuutarro kale ayaa asaga ku soo xirmaya, doonaya wax ku kaydsan asaga ama wax uu maamulo ama asaga hardwarekiisaba doonaya inay isticmaalaan oo compute powerkiisa ay rabaan inay isticmaalaan. Wuxuuna kaydiyaa xog aad iyo aad u baaxad weyn ee shirkaddu ku dhisan tahay. Marka waxay ku kala duwan yihiin serverka iyo mainframeka waxay tahay serverku goonidiisa asaga u shaqaynayaa, waxyaaba lagu kaydiya keliyahana laga soo dhex galaa. Mainframeku waa kombyuutar kombiyuutarro kale ay kusii dhex jiraan, ayadoo la isticmaalaya waxa loo yaqaano thin terminal. Adoo jooga shaashad iyo waxaad kula xirmato qalab yaroo awood badan lahayn aad inta ku xirto networka, aad compute powerkii ama awooddii CPU-gii, RAM-kii, wixii oo dhan, hard drivekii, ayaad waxaad isticmaalaysaa awoodda mainframeka, adoo markaa furaya applicationkii ama datadii aad u baahneed ee shirkaddu lahayd, wax culaysana kombyuutarkaaga aysan ku hayn. Balse serverka markaad isticmaalayso, kombyuutarkaaga culayskii waa uu jiraa, wixii serverka ku jira keliya ayaad helaysaa. Mainframeku waa kombyuutar kombiyuutarro kale ay ku dhex kaydsan yihiin, lanana soo dhex geli karo. Marka si kale haddaa kuugu dhigo, mainframeka waxaa laga yaabaa in uu u haayo shirkad weyn oo kaba soo qaad ka ganacsata adeega guud ee supermarket oo kale ah. Supermarketkaasi hadduu leeyahay meelo badan oo ku yaala magaalada Hargeysa oo kale, xaafado badan ee kamida magaalada Hargeysa ama xaafado badan ee kamida magaalada Muqdisho oo kale, hadday ku leedahay shirkadaasu goobab, hal maraa waxaa lagu soo xiri karaa mainframeka ayaa waxaa la dhihi karaa cashier walba ee lacag qaadaya mainframeka kombyuutarka ah ee yaalla meel ka baxsan storeska ama dukaamada inta dhex galaan compute powerkiisa session hala siiyo meesha meeshii ay markaa qof walba username iyo password u gaara cashierkaas inta la siiyo, la yidhaahdo mainframeka ku xiram, xisaabtaa dejido, mainframeka kula socon doona asagoo fiirinaya ID-gaaga. Xog walbood haydana kombyuutarkan cashierka customerku ag marayo laguma kaydinaya, waxaa lagu kaydinaya meel kale ou yaallo mainframeku. Marka mainframe tusaalaha ugu fiicanan ku sii kara ayaa sidaas ah. Waa central location meel ah oo kombyuutarkaasi asaga wax walba lagu kaydinayo, asagana lagu soo xirmayo, awoodda compute powerkiisana la isticmaalayo, sida memorygiisa, hard drivekiisa la isticmaalayo, CPU-giisa iyo compute powerkiisa. Qofka isticmaalayana waa qof keliya ee output keliya helaya, ee wax uu ka arko wuxuu isticmaali lahaa, ama instant ama session uu helaya keliya oo ka isticmaalo mainframekaas. Waxaa noogu xiga mainframeka, waxaa noogu xiga waxa la yidhaahdo super computer. Wamaa adraaka super computer? Super computer waa kombiyuutaro awooddii inta ka batay. Hadda shirkadda Microsoft ayaa waxay samaydaa mid la dhaho Cray XC40. Waa kombiyuutaro tiradii ka batay, kaba soo qaad ilaa iyo 100 kombiyuutar ee u shaqaynaysa hal kombiyuutar oo kale waaye. 100 milyan oo processor ayaa laga yaabaa inay ku xiran tahay. Awooddaas tirada badan kombiyuutaradaas waxaa looga baahaya inay yeeshaan waxa waaye waa in loo isticmaalo marka la rabo in la fuliyo awood badan wax ku salaysan. Waxayna badanaa cabirkoodu qaataa qol dhan inay ku jiraan, ama tusaaloo kale 3 mitir inay dheerarka dhan yihiin. Hadda waxaa is leedahay waxaan waa serverro qaanada ku jira, balse maahan.
Waa dhowr kombyuutar ee u shaqaynaya hal kombyuutar oo kale ee super computer loo yaqaano. Badanaana waxaa laga yaabaa inuu qabsado baaxadda meeshuu yaallo dhan ama qolkuu yaallo dhan. Badanaa waxaa loo isticmaalaa kombyuutarada super computerska ah sida daytooyinka awoodda badan ee u baahan renderingka ama processingka, sida cimiladoo kale. Serverada qabta cimilada ee u gudbiya meelaha looga baahan yahay, sida warbaahintoo kale, waa servero super computerisa oo markaa scripting iyo wax badan wata ee datadii intii dheefta laheed keliya kasoo dhex bixinaya markay ku sameeyeen kadib processing ama codekii ay ku sameeyeen running. Waxaa super computerska loo isticmaalaa oo aad iyo aad u adeegsada ayaantan waa crypto currencyga ama waxa loo yaqaano bitcoin mining ama crypto currency mining, ee ah in loo baahan yahay in lagu kaydiyo blockchain teknolojiyadda ah, si dadka minerska ah ee falah qoda diyaariya say u soo bixi lahaayeen hal bitcoin ama hal coin ee kamida crypto currencygaas, nuucay doontaba ha noqotee. Waxay u baahan yihiin kombyuutar awood leh ee super computera ee codadkay qoreen haddiiba ku soo saara wakhti fudud waxay u baahan yihiin. Maxaa yeelay blockchainku waxay ku salaysan tahay cryptography iyo teknolojiyad badan. Teknolojiyaddaasi waxay u baahan tahay kombyuutar awood leh ee markii loo diro codad badan iyo shaqo badan qaylinaya lama rabee jiidmaya. Waxaa loo baahan yahay ilbiriqsiba inuu ku soo saaro. Waxaa kaloo loo isticmaalaa wax loo yaqaano cryptanalysis ee ah in la jabsho codadka. Hadda ka horaan ka soo hadalnay Enigma machine la yidhaha inay sameeyeen Jarmalku ee loo baahday in la jabiyo cryptographygiisa. Kombiyuutaradii super computerska ee jabshay ee basicga ahaa runtii ayaantaasna loo arkay inay yihiin super computers, ee runtii Nokia 3310 haddaa isticmaali jirta awooddiisa xataa ka yaraayeen, ayaa waxay jabsheen Enigma codekii. Marka uma adraaka computer maanta samaynaya mining ee samaynaya cryptocurrency mining iyo algorithm running iyo machine learning iyo data mining samaynaya, maxaad u malaynaysaa? Marka super computersku waxay wataan teknolojiyad high ah, aan kululaanayn, aan gubanayn, oo ay runtii la hubiyey xaraaradeeda. Badanaana super computerska waxaa la dhigaa wadamada cimiladoodu aad iyo aad u qabowdahay, sida Iceland oo kale, wadanka la yidhaahdo Reykjavik caasimadda la yidhaahdo ayuu u badan yahay, iyo Norway oo kale, adiga meelaha cimiladoodu aad u qabowdahay. Maxaa yeele kombyuutarku waa qalab dhaliya kuleylkaas, waxaa loo baahay in la qaboojiyo. Marka mukeyfyo lagu qaboojiyo keliya looma baahnee, waxaa loo baahan yahay cimilo lagu qaboojiyo ee caawinaysa. Haddii la yidhahdo Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa la dhigayaa super computer, waxaa loo baahan yahay in koronto badan khasaarto si loo qaboojiyo. Ila soco, libaax ama libaaxad. Badanaa dadka cilmi baarayaasha ee high tech academicska dadka loo yaqaano ee data scientistka barta ayaa badanaa super computerska u isticmaala, ayagoo cloud computing ahaan u adeegsanaya oo shirkad leh ka kiraysanaya baaxad ka mid a computerkaas, iyo meelaha scientific research facilities, dunida cilmi baarista, cilmiga lagu soo kordhinayo baarista ayaa loo isticmaalaa super computerska. Marka haddii aan soo koobo cashirkan, waxaan ku dhihi lahay ogaaw inay jiraan saddex nuuc oo ku yimaado kombyuutarka loo isticmaalo qaybta ganacsiga: waa server, waa mainframe iyo super computer. Saddexdaas haddaad kala fahamtay, waxaan ku leeyahay libaax ama libaaxad baa tahay. Aad baan kuu salaamayaa. Waa aniga adiga iyo cashirka xiga. Mahadsanid.